Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan oo ah garnaq dagaalka ka dhex qarxay Xuseen Jaamac iyo wadaadka la yidhaahdo Sheekh Cabdi Xirsi.
Mana maqlaado hadda ka hor sheeganaya aqoon diintiina marka ma taqaanid sida kaa muuqata, maadigiina ma taqaanid. Therefore, hadalkaygii caan baxay baryahan dambe, adeer, qalinka qaado, nin shaqaystaa tahay oo dhalinyaro ah, maskax furan, wax baran kara, iskuulka aad. Yaan berri nin aad iska qodobka labaadna dood dambe ha gelin.
Laakiin warning baan ku siinayaa, adeer, back off, dib u durk. Ma arkaysaa, nin i yaqaan ima soo aado. Waan ogahay aqoonta haddii leedahay aad bay u yartaa. Ha soo aadi, adeer. Dadkaad xagxagato, meelaha aad ka cacaydo, anigu kuwa kuma jiro. Dib iiga durk. Haddaadan dib iiga durkinin, waxaan kuu ballan qaadayaa inay dantu ku waddo adigoo magacyo badan leh, adigoo sida haddaad u egtay aan u ekayn, adigoo su'aalo badan ku dul hoganayaan, adigoo sida hadda aad u egtahay si ka duwan u eg ayaad iga tegi doontaa.
Dagaalkan iyo waxa uu salka ku hayo iyo cidda khaldan, maadaama inagu aynu nahay shuhadaa ullaahi cala alardi, sida Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, makhraatiyada Ilaahay ee dhulka, waxaan qiimeyn ku samayn doonaa daqiiqadaha soo socda dooda uu khilaafkani ka kacay, natiijadeedii iyo ummadda Soomaaliyeed siday u arkaysay ayaan markaa isla qiimeynaynaa wax yar, cidda khalad kalena fataan ku fiiqaynaa. Haddaba dood waxaa jirtay habeen dhowta dhex martay Cabdi Iftin iyo Xuseen Jaamac. Waxaa doodaas soo dhex galay oo tacliiq ka sameeyey wadaadka la yidhaahdo Sheekh Cabdi Xirsi, isagoo sheegay dooddaa markaa in looga adkaaday ninka la yidhaahdo Xuseen Jaamac. Waxa uu ku saleeyey ama adkaanta uu ku sheegana waxay ahayd Xuseen Jaamac su-aalihii uu weydiiyey Cabdi Iftin inuusan Cabdi Iftin intii badneed ka jawaabin. Sidaana wuxuu calanka ku siiyey ama guusha dooda uu ku siiyey wadaadku ninka la yidhahdo Cabdi Iftin. Taas ummadda Soomaaliyeed baan u daynayaa natiijadaa waxay u arkayeen iyagu, waana Cabdi Xirsi waxa uu xaq u leeyahay inuu qiimeyn ku sameeyo ama wax lagu tilmaami karo aragti shaqsiya. Laakiin midda meesha ku jirtaa waxay tahay khaladaad waaweyn oo wadaadku uu ku kacay, kuwaasoo ahaa weerar shaqsiga, macnaha uu weeraray Xuseen Jaamac, uu weerar ku qaaday, hadday noqoto xag diimeed, hadday noqoto xag maadi. Khaladka kaloo weyn oo shiikhu uu sameeyey baa wuxuu yahay asaguna inuu private message uu ugu diray ninka la yidhaahdo Xuseen Jaamac hadda ka hor uu public-ga ka sheegay. Wadaadku wuxuu sheegay Xuseen Jaamac inuu yahay nin jaahila oo aan diin garanayn, maadina aan garanayn, sidoo kalena aan dooda xitaa garanayn, oo ay tahay qalin iyo buuq inuu qaato oo warbaahinta uu isaga baxo. Wuxuu sidoo kale ku duray oo uu yiri dhaqankii waxaad leedahay khawaarijta. Waxaa xusid mudan oo aniga la yaab igu noqotay eedeymaha uu u jeedinayo oo khawaarijta la xiriira ama gaalaysiinta Cabdi Iftin uu Xuseen gaalaysiiyey. Wadaadkan muuqaalka gadaashiisa wuxuu ku sheegay in Xuseen cadaymihii uu soo bandhigay ay ahaayeen cadaymo saxa oo gaalnimo dhalin kara oo lagu gaaloobi karo, Cabdi Iftin uu ku gaaloobi karo. Waxayse ku kala arag duwan yihiin aragtida, macnaha qofkan in markuu gaalnimada ku dhaco la gaalaysiinayo, horey laga gaalaysiinayo, iyo in markaa loo caqli celinayo oo loo nasteexaynayo. Su-aasha xusida mudanna waxay tahay, Cabdi Iftin wuxuuba inkirsan yahay gebi ahaanba waxaa lagu eedeynayo inuu beri ka yahay ayuu sheeganayaa, inuu Ilaahay subxana watacaala duray, inuu Nabiga caleyhi salatu wasalaam nebiyada uu duray, inuu maaragtay dhaxalka uu duray oo uu yiri xaq maaha. Wayna duuban tahay 11 sano ka hor dad cadaanaaba soo geliyey, iyo 4 sano ka hor iyo 5 sano ka hor. Marka Cabdi Iftin muxuu ka toobad keenaa? Muxuuse macnaha ka cududaartaa? Wuxuuba leeyahay aniga maaha. Xuseen wuxuu leeyahay adiga waa tahay, waa inkiraysaa, munaafiq gaalaa tahay. Marka horta waxay ku kala arag duwan yihiin waa taas. Cabdi Xirsi marka xaq wuxuu u lahaa, haddii uu u arkayay waxaan inaan lagu gaaloobayn ama uu u arkay inay khalad tahay, in uu u nasteexeeyo Xuseen Jaamac oo uu ku yidhaahdo adeerow khalad weeye, hore ha ka gaalaysiin, inuu private ula xiriiro. Laakiin waxaa la yaab noqotay inuu macnaha weerar qayaxan uu kusoo qaado wiilka dhallinyarada oo difaaca diinta iyo dalka u istaagay, oo wadaadku xitaa warqada private ah oo uu u diray ninka la yidhahdo Xuseen Jaamac hadda ka hor uu bannaanka keenay, taasoo ah runtii wax dhaawacaya kalsoonida dadku ay ku qabaan ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsi iyo wadaadnimadiisa iyo shaatiga uu xiran yahay oo dhan. Waxaan u qalmin oo runtii aad iyo aad u raqiisa ayaa runtii lagu tilmaami karaa inaad qof adeertinimo iyo maaragtay walaalnimo warqad kuugu soo diray iyo kalsooni uu kuu qabo aad public ka sheegtid oo aad bannaanka keentid. Taasi wax Cabdi Xirsi uu kuu qalmo maaha. Wiilkan dhallinyaradaana waxaad xaq ugu lahayd.
Inaad u nasteexayso, inaad waxu sheegto haddii aad isleedahay waxbaa khaldan, laakiin inaad caydo oo aad tiraa jaahil baa tahay, diin ma taqaanid, hadda kahor kuma arkin adoo aqoon sheeganaya. Hadduusan qofku aqoon inuu sheeganayo uusan baraha bulshada ka sheeg sheegin, ma jaahil baa? Sheekh Cabdi Xirsiyow, muuqaalkaaga fudeyd badan baa la xiriiray oo aan runtii munaasib kugu ahayn, adiga sharaftaada iyo shakhsiyadaada iyo sheekhnimadaada intaba ceeb ku ah. Arrintaa ka cududaaro oo raaligelin ka bixi ninkaa dhallinyaradaana iska daayo, ammaan sii. Anigu horta intaasaan ku oranaya. Doodii haddii aan usoo laabtay habeenkii dhoweyd, doodii waxay ku saabsanayd Cabdi Iftin cadaymihii uu markaa Xuseen kasoo bandhigay oo uu wada inkiray. Cabdi Iftin kulli wuxuu yidhi aniga maahi, muuqaaladii duubnaa wuxuu aniga maihi, waxyaaluu sheegay waa inkiray, wixii oo dhan banaanku iska yiri, wixii anigu ma ku jiro. Ujeedka dooduna wuxuu ahaa in macnaha Xuseen laga reebo ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin, oo waxaa soo agaasimay Cabdilatiif oo hadda kahor dood uu qabtay ee fashilantay. Wuxuu Cabdilatiif soo dhex maray mar kale ninkii la Marac Dashow, oo uu leeyahay macnaha Marac Dow, bal adigu markaan Xuseen xaggiisa iga mar oo ninka Cabdi Iftin la yidhaahdo aan ka jeedino tooshka bulshada iyo indhaha bulshada aan ka jeedino, ninkan aan ka reebno. Laakiin Xuseen lagu qancin kari waayey in ninkaa laga reebo ilaa iyo uu ka cududaarto waxyaalaha uu kula kacayo ummadda Soomaaliyeed ee khaladaadka iyo sidoo kale gafafka uu ka gelayo diinta Islaamka. Marka doodaas oo anigu shaqsiyan aan u arkayey inay dood saxa ahayd, Xuseen Jaamacana uu markaa cadaymo la yimid, ninkan dhallinyarada ee Cabdi Iftinna uu munaafaqadaynayo ama uu laba wajiilaynayo, ayaa Cabdi Xirsiyo waxaad ku aflagaadaynaysaa nin dhallinyaro ah oo aan waxba kaa galabsan oo ku ixtiraamaya. Dagaalkiinuna hadda hadduu sii socdo faa'iido ma keenayo. Inaad isku sii ceebowdaan, inaad isa sii qaqabsataan, inaad macnaha aad maarata dadka hortooda isku jiidataan, wax qurux badan maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala anuu ugu dhowaanaya waxaan leeyahay Sheekh Cabdi Xirsi waa khaldan yahay. Ilaahay subxaana watacaala usoo laabo, ninka dhallinyaradaana raaligelin sii. Intaasaan anugu oranayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u daynayaa natiijada ka soo baxday doodii Cabdi Iftin iyo Xuseen Jaamac dhex martay. Iyagoo dhan habeenkii dhata way arkahayeen. Waxaana xusid mudan la yaab ani igu noqotay, 99 dadkaba waxay ammaanayeen ama u ducaynayeen Xuseen Jaamac. Sababta uu isaga xiray commentiga Sheekh Cabdi Xirsi markuu yarka weerarayena, waxaan ugu isleeyahay ra'yul caamka ayuusan rabin in markaa la arko, oo dadku ilaa maadaama ay kulligood Xuseen ay u wada sacabinayeen ama ay dhahayeen Xuseeno waa ku saxan tahay, wax wanaagsan ama shaqo fiicana haysaa. Waxaan is tiri asagoo wadaadka doodaa ka cararaya ayuu wuxuu iska xiray qaybtii commentiga. Aad baan idin salaamayaa, aragtidiinana xor baad u tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.